Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Samiir, soo dhawow. Culusow, waa aniga idhi Abubakar Culusow madax barar, waa aniga annaga canaanay, ku qaylinay, waa annaga dhahnay gabadhaada xanuunsan lacagaha bixi isbitaalka. Annagana waxaan ku siinay, meeqaan ku siinay lacag, meeqaan ku siiyay mee dhowto? Aan ku siinay waa haystaa.
Haa.
Okay, waayahay, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso in lagu kuu soo diray saddex
Maya, horta inaa hadlaa rabaa Daahir, waa isoo saartay.
Aya, marka hore lacagta xaqiiji, kadib waa hadlaysaa.
Ay, inaa hadlaa rabaa horta, lacagta waxay ku kala baxday si inaa hadlaa rabaa habeenkii waa isku buuqsi.
Lacagta horta xaqiiji. Lacagta xaqiiji marka hore.
Daahir, horta isbitaalkii may dhammaanin arrinta, horta ha kuu bilaabo adig.
Intii wuxuu ka wadaa isfahma lacagta inaa heshay in kale.
Lacag way soo gaaraan confirm.
Lacagta waa lacagtii habeenkii meesha waa ka qaatay dhankii Abuukari, ani wixii inta markaa ka degay meesha isla aadnay.
Maya. Lama rabo saas, lama rabo. Waa hadli doontaa kusiina hadalka maxkamadda 3000, 3000.
Inta ii soo dir anaaba kuu sheegaa Daahir, iga sugna aboo, please.
Sugda Daahir, waa isfahmi la'dihiina.
Hal mar i dhegeyso.
Samiiro.
Hadda inaa wada hadalno, waxaa ratid i weydii, anaa kuu sheegaa. Intoo soo dirin anaa kuu sheegaa. Inaa hadla anaa barabe. Xale waxaa i tiri isug, isoo qabo, anoo ku dhahay waxay tiri isug Arrinaa wadati mog tahay, inaa hadlaa rabaaye, iga jawaab, maxaa la i dhegeyso, waxaa ratid anaa kuu sharaxayo.
Gabadha keligeed, Daahiro.
Haye.
Lacagtii adi ii aruurisay waxay ahayd ku dhawaad 700, waa sax, runtaada waaye. Alxamdulilah, ilaahay khayr ha ku sii dhammaantiina. Horta ma idin salaamin, assalaamu calaykum dhammaantiina. Lacagtii ay aruuriseen iyo weyn soo abaala kaaga haya, waa mahadsan tahay. Adigana habeenkaasa ii garab istaagtay. Lacagtii adi aa isiisay waa ogey oo xanuunkeedii waxayd hal habeen seexii. Subaxdii oo isoo wacay, wuxuu dhahay: "Walaale miyaa gabadhan isbitaalka ka saar, isbitaalkan marabi." Ballanta waxay sii gooniyo ila hadlay, ma fahanti? Ani marka waxaa is dhahay maadaama ilmahaaga aabahooda yahay, ani ma igu xumeynaya isbitaalkana geesi, maxay tahay arrimo badan oo igal. Wuxuu iga dhigay ani gabadha inaa ani ku xumeynayo isbitaalkaas, sababtaas darteed inaa u geeyey. Ilaa ilaa uu ka bixiyo ila soo istaagay subaxdii ilaa aa kasoo bixiyo gabadhiiyo maanta qalajiyo ku socdo, daawooyin ku socdo, fiiladii dhan waa laga wada bixiyey, isbitaalkii waa laga soo bixiyey. Lacagta isbitaal wuxuu dhahay hadda haddaa bixi weysay, lacag dambe oo aa soo diraayo ma jirto, aa bixinaya. Haddaa hadda bixisid lacagtaa hadda ku bixinaysid oo ku siinaa. Wuxuu ii soo diray 48,000 oo gabadha isbitaalka loogu bixinayo.
48,500.
Haa, oo soo diray. Maxaa la dhahay, gabadhii isbitaalka kasoo bixiyey. Ballantana waxay ahayd oo inta maxkamadda oo ka ballan qaaday inuu imaa doono, gabadha isbitaalku sii jiri doono, haddaa meel khaldan geeyey iyo haddaa meel saxsan geeyey inuu ila soco doono ilaa iyo caafimaadkeeda meel lasala gaaro. Been miya?
Sax waay.
Muu imaanin gabadhan. Wuxuu dhahay isbitaalka bix. Anoo wanaagii fiirinayo, ilmahaaga aabahooda waa fiirinayo, rag iska celisoo ku jira markuu dhahayo meesha ha ku jirto, anaa daawadeeda baxsanayo. Maxaa la dhahaa, iska dhaaf, ha ku xumeynin gabadhana, ere ha iska gelinin gabadheeda xanuunkeeda. Anoo ka tanaasul asi ixtiraamaya horta ugu baxay isbitaalka. Marabi inaa ku murjiino, marabi dad oo shalay wanaagna dhexmartay aa tahay, maantana gabadhana isbitaalka jiftaa naga xanuunsan, xumaana adigu kuu xumeynaya haddaa u malaynaysid, gabadhan waa ka bixinaa. Dhakhtar Cabdiqaadir oo hadda ka hor oo Afnaan daaweeye Nairobi joogo aa lambarkiisa u diray. Waxaa dhahay: "Abuukaro, maanta anagaa kuu imaaneyno, ma fahanti? Haddaa u maleynaysaan isbitaalo qaali iyo waxaas ada inaa kuu dan leeyahay, ani iyo gabadhaa kuu imaaneynaa, hotel noo kare, dhakhtarka Afnaan daaweyno waa kana, la hadal gabadhaana hanoo daaweeyo. Marka haddii kaleetana beri imow, gabadhan isbitaalka adi aa maanta ku kalsoon tahay, anagoo wada jir eh waa wada dhalnay ilmaha, gabadhaana maanta na hortaalo, maalin kastina meesha nogala ceebeysto waa laga fiican yahay. Gabdho qurux badanaa dhalnay, beri guursanaya, mustaqbal leh, anaa mustaqbal leh. Walaalo miya arrintaa nin weynaad tahay, wax sameeya," ku dhahay. Ninkii markaas saas dhahay, hal mar ilaa isbitaalka bixinaya bisoo sugaya. Gabadhii markaa guriga keenay, matageeda ada xataa waa kuu soo diray. Gabadhii way matagtay, way qandhadii, wixii xanuunkii awal kaalmaantii helaysay, matagii wixii Codaa u duubay, waxaa dhahay, "Abuukar oo Ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Adi qiyaamo maka cabsanaysid? Codka xataa waa hayaa. Gabadhan oo saan u xanuunsan tahay isbitaalka ilaa kasoo bixinaya bisma igu gaadaysa," ku dhaa. Waa waxa uu iga qabo waay. Balanta waxay ahayd maanta inoo imaado. Saaki waa baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkiyaa tagay, baaritaan iyo waxaasaa soo sameeyey. Lacag wuxuu ii soo diray oo 34,000, ma fahanti? 34,000 oo iisoo diray. Gabadha waxaa laga baaray, rasiidyadana waa kuu soo diraa, waxaa laga baaray TB laga baaray oo saddex ah gacantii. Maxaa la dhahaa, beri waxaa ii balansan kan tubada lagu soo tufi karta, mogtahay gabadha waa ogtahay, waxaa la tufaa cantuufta because waxaa la sameynaa tubaa loo gelinaa gudaha, dhacankeeda laga soo qaadaa, iyadoo afkeeda qabtaa la rabaa. Haddii maanta ee isbitaalkaas ku jir lahayd gabadheeda, waxaa la kacaa horta, waxaa kaa iloobay, waxaa la kac 10 saac habeenimo, qabow jiro, bajaaj oo jiro meeshaan gaari iyo way dhib badan tahay. Gabadhii 10 saac habeenimaa wadaa isbitaalkiyaa geynaa, wixii daawo lagu soo shubaa iyo wax waa lasoo laabanaa. Hadda aa kula hadlooyo, haddaa ka keenay cirbidaha qalajiya, haddana habeenkii markay taa waa lasii cararaa. Dhib ma laha, qof walba wuxuu dhalo culeys kuma aha. Laakiin maanta daawadii welina iima dhammaanin, baaritaanka gabadheedana meel kama soo gaarin. Hadda la bilaabo iitaa oo maanta le maxaa la dhahaa la baaray. Lacagta intuu iisoo diran maanta wuxuu rabaa inaa ceebta laga tiro oo dhaho, maxaa la dhahaa, lacagtii daawada waa bixiyey, lifeka soo saar, haa ha dhahdo. Wax marka maanta aa ixtiraamay anagoo maanta, maxaa la dhahaa, wixiina dhexmareen iyo shalay wuxuu inta ku hadlaya way ku tuugsataa, anuu ilaaway oo maanta ixtiraamkii aa fiirinayo oo sidaas ila dhaqmay. Gabadhiina hadda maanta waa kaas, gacanteeda haddaa ku tusina, gacanteeda way duubantahay, cirbidiyaa ku jirtaa, gacmaheeda dhan wuxuu wada naqday, wada nabro wada naqday, ma fahanti? Maanta isbitaal haddaa ku jir leed halkii kaanoolo oo lagu
Ha ku qaban warkii dhamay, adig meel fadhiiso, haye.
Sug, waa ku wadaay, macana cadeynaa jeclaa.
Lama ogol candleka, lama ogol candleka, waa lagaga xiraa
Ujeedaa.
Ha, lama ogol laakiin jooji, haye.
Fadhigaa soo seexiyey cunugtii because qolka haddaa seexiyo meel kasta uma roona. Fadhiga waxaa ula imaaday waxay tahay way kuma tegaysaa rafaad. Marka ilmo oo xanuunsan, ilmahaaga xanuunsan, dadka inuu iska gado oo maanta oo dhaho daawaa bixiyey, lacagaa laga qaaday, lacagta laga qaaday maxay tahay? Wixii cunugtiiba meel maanta haddoo oo ragnimo ay jirto oo wanaag jiro, ilmahan waa gabadhiise ilaa oo daawada ugu dhammaanayso caafimaadkeeda ka ogaanaya ma isbitaalka ku hay waaye. Muxuu saana ila dhaqmaani? Ani as hadaa xumaan kala tagna ama wanaag kala tagna, taas ani as 2 sana kala maqannahay, laakiin maanta ilmahana xanuunsan.
Hadalka ma dhamaysatay inaan kuweydiiya rabaa. Okay, 3900, 3920 Kenya shilling ma kusoo diri?
3000 ah.
Ah.
Kaas Azrin wayd Afnaan waay daawadeeda, haa, waa iisoo diray.
Waxaan ku weydiiga jawaab si u
Haa, ku dhaa waa iisoo diray, laa waa kuu sii sharaxaya.
Okay, 2850 kusoo diri?
Haa.
4800 iyo 48,500 ma kusoo diri?
Haa.
34,000 ma kusoo diri?
Haa.
Abukar waa dadaal hadduu intaas lacag kusoo diray. Abukar aad.
Maba dadaalin, maba dhihinba ani, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda waxaa inta lii keenay inaa maanta dhaho haa lacagta uu isiiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta meeshaa lii keenay.
Caawa maxkamadda Cadaalad ay u eg tahay.
Ma fahanti? Wuxuu maanta bixiyeyna wuu ku mahadsan yahay.
Okay, marka waxaa rabaa adiga maxaa rabtaa marka aan isla fahanna marka?
Ani waxaa rabaa daawada ilaa gabadhan ka soconaysa inuu ila socdo bis. Rasiid walbana gabaraa noo dhexdhexayso, ani ase gabadhaasaa u diray rasiidka.
Aniga daawada ilmaha waxaan rabaa in noqoto ilmihii waa la baaray, dhiigaa laga qaaday, baarista intaasaa ku baxday, daawaa loo soo qoray intaasaa ku baxday, daawadaa ku socota marka saas waa ilmaha.
Daawo ma ahan taas, ma ahan Daahir, cunugtan taas ma way soo dhaaftay. Waxaas anaa soo samaystay, hal bil ka horaa soo samaystay.
Haye.
Hadda waxay qaadanaysa waa kaalmaati bis, yacni qandhadaas infection wuxuu yahay lama ogo, qandhadaas antibiotic ay qaadanaysaa. Daawadaas iyo waxaas dhan mar hore aniga Kasoo gudbay. Hadda waxaa la maraya baaritaankii ugu waaweynay ilmaha. Kuwa waxaa lagu fiiriyaa inay hergab tahay, inay waxa tahay.
Hadda waxaan goormay dhammaanaya?
Baaritaankaas Hadda fiiri, Isniinta.
Fiiri. Aniga cunugii markaa dhakhtarkii waa la baaray.
Jawaabta 3 maalin waaye. Fiiri, TB-da 3 maalin waaye, saddex nooca laga baaray. Rasiidkan waa kuusoo diraa. Isniintay soo bixi jawaabta. Hadday qabto, daawadeeda loo qoraa, ilan xanuunkii wuu kusoo baxay, waa isku dhammaatay. Wixii markaas ee noqoto haddoo bixiy ani asi waa kaas. Ilmihiis haddoo soo salaamayo uma diidani, haddoo maanta oo soo wacanayo wejigeyga xataa ma tusayay oo wuu la hadli karaa, wax dhibaato ee ma jiro. Dhibaato kalena uma qabi, xumaan kaleetana nama dhex yaalo. Intaas ani asi noogu kala dhamaatay.
Marka hadda maadaama uu bixiyey baarista iyo wixii, maadaama uu bixiyey, adiga midka lagaa raba marka waxaa waaye oo lagaa diidan yahay, wax hadda wax u baahato anaa isoo wacay. Waxaa dhahaysaa cunug baaristaa soo baxday, Daahirow, maadaama baaris soo baxday ee waxaa loo baahay daawadaas la soo qoray, daawada hala gado, lacag daawada lagu soo diraa.
Diyaar.
Lama ogola inaad inta meel tagto aad tiraahdo cunugtii cunuga Abuukaraa baahan, gabadha Abuukaraa jiran.
Maya, Maba dhihin, fiiri.
Ma hadli karnaa, Daahiro?
Daahir, Ani saas fiiri Daahir, Ilaahay ka cabso Daahir. Shalay
Maya.
Samiira, Samiira, sugaadi maskiina tahay.
wanaagii iyo maanta fiiri. Haba.
Maya, laakiin inta
Abaayo, maya, ani ma jeclibo maanta heerkaa inaan la salgaaro. Daahir abuu, Ilaahay ka baq. Maanta adduunyo waa bere, aakhiro waa. Maanta ani xumaatana ilaa haddana kama sheegin. Asaana qol iga soo furta ii caay. Maanta meheraa kuleeyahay, maa kula imaaday, meheraa kuleeyahay, 50 gram dahabaa kuleeyahay, anoo ku dhahay weligii meherkayga iga qaad, miyay aragta anoo lambarkaaga hayo?
Maya, hadduu meherku la
Anoo ku dhahay maya arag, fiiri, anoo ku may maba karabibo, anoo ku dhahay may aragte een maxaa la dhahaa, ninkaan ijaar ima sii, kan ma isi, cunto ima sii, anoo ku dhahay may aragte.
Maya.
Maanta haddee xanuun imaaday oo anigana hal bil YouTube ku yaala waa soo daawan kartaa, oo gabadheeda la tacaale, oo afar dhakhtar aa geeyey, oo baaritaan dhakhtar walba ii diraya aa sameeyey, ma dadaalin mise ma dadaalin?
Waa dadaashay.
Anoo hadal aa dhihin oo waxbana aa sameynin, aabacaa ku dhahay gabadhan kaale ila xale, oo inuu live soo fariistiyo, wuxuu dhahay ilmahay ku tuugsataa. Qofka loo gafi ani waaye, qofka la caaya ani waaye, waxaasna waxbana uma qabi. Hadda maanta intuu sameeyeyna waa kuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Inta dhimana haliila ogaada, adaa itir isoo wac, anigana diyaar inaa adag kusoo wac. Gabadhaasaa wacay, hadda aday dhahda isoo wacna waa kusoo waca. Ani cid inaa dulmayn diyaar uma ihi. Waxaan way duubmayaan mustaqbalka gabdhaha.
Altumoodo nambarka Altumoodo ma haysaa?
Yah?
Nambarka Altumoodo ma haysaa, Altumoodo?
Yallaa.
Gabadha Altumoodo nambarkeed ma haysaa oo reer Norway?
Magaceeda ma aqaani, laakiin magaceeda ma aqaan, laakiin lambarkeeda waa hayaa.
Gabar Norway joogto ma tahay?
Yaaha, saasa umale, ma weydiinin, ani iyada isma wareysanin.
Okay, gabadhaas ala xiriiraysaa haddii wax loo baahdo. Gabadhaas hada iidaa noo soo sheegaysa aniga wax jaamac.
Taas la sameeyaa. Fiiri Daahiro abuu, ani qof binaadan inaan ku xadgudbana ma rabi. Maanta waxaana inay duumaan oo beri ilmahayga arkaan oo xumaanna ma rabi. Shalayna markaa hadlaya weligay ase caayna ma caynin, mana xumeynin. Waxaa keliya ka hadlaya, Daahiro abuu, adin maanta nolosheeda waa ka warheysay, been miya? Weligay maanta inaa
Muudka gal, muudka gal. Adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa, dahabku waa qaaliye.
Horeen waa.
Bishii 4,000 uu sameeyaa. Kama raba hadda af Soomaali ma ahan, Daahirow. Ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab, oo baryo ma ahan, oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaad dhacaysa iyo biilkeeda u raadinaysa weeye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anigu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa u qabuu furay. Inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane, isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaado yiri shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri anaa isbitaal geysanayo, cunugaygana anaa u tegayo. Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin, isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeysa lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada. Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa. Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga, Daahirow, aabbana waa tahay, guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii, ilmahaas biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Ay, waa hadashay. Horta soo Meherka adi lagaa wareysa maa soo suuyo, horta kuu sheegay.
Intaasaan kugu darayaa.
Meherka waxaan ka waraysaynaa ayada markay ii soo dacwooto i sheegatay qaraagtii meherka iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa aniga anaa ka jawaabaa taas.
Waa rabaa dheh meherka dhabankaana iskaga sameyn lahaa, xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa. Waxaa ani ka hadlaya maaha waxaa hore idin soo dhex maray oo istidhaahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxaa adiga dhahday, waxaa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey. Issuegayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba yaa adoo aan dhahay micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, hooyadaa kuu dilaya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha. Ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn aan ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaana ah hoos.
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
Waxa adiga tahay iyo waxa Abubakar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayey. Adiguna qof kale waxaad ku aamina aniga iga warramaysa noloshaada waa hayaa. Ma fahamta? Marka aniga aabbahaasaan horta dabeeciyad eex iyo dulmi iyo qalad inaan sameeyana ilahina waa ka magan gala. Hadda sheekhaan ma sii noqdoba. Waagaasaa marqaami jiray, saas aabba fiican u ahaa oo saas idinku kala dhex jiray oo iskaa xilin. Haddana anoo qaad iska daayo, nin sheekh iska noqday, miskiin iska noqday, wax wanaagsan mooye wax dhiba laga suumaa. Marka ilmaha gabadha waa la daweynaa. Ani istiji waxaan kala ballamaa kaliya waxaa waaye media uguma hadli kartid gabadha ku saabsan.
Maya, fiiri.
Media.
Haddaa maanta ani igu aragtid.
Kiis kalena waa noo yaala, gabaraa taqaano, wiilaa taqaano, kufsi dhex maray la kufsaday.
Fiiri, Daahir. Abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aan laftiida ku taageeraa Waa kaa warqabaya hadda kadib.
Haya.
Ilmuhu way ka koraano, aan lafteeda waa ku garqaban doonaa.
Maya, diyaar waa Daahir abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu jiseeyo.
Badannahay. Haa. marka
Maanta hal shay teeda kaleetana meherka hadda oo maanta la sheegaya asi wuu og yahay. Maanta qof qur'aan lasoo baro waa qasab, xaquuna wuu yaqaanaa. Haddoo isiiyana kheyr, haddoo isiinina ilaahay hortiisa u qaadanaa.
waa ka wada hadlaynaa taas, dhib
Intaas waay. Maya, maya, mar kaleeto ilaahay dib igu soo celiyo.
Ama xasuusataa ninka
Ya.
Ama dhameeya hawshiina oo aabba fiican ka noqda arrinta dhameeya isku soo kin celiya.
Oo ilaahay ma iisoo celiyo.
ama rabitaan jira xaggaaga iyo xaggiisa.
Haddaa noolahay ilaahay ma iisoo celiyo oo ilmahaas le ha ogaado bis.
Ha.
Walaa go'aan.
Haye.
Go'aan bay gaartay.
Altamo, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay.
Horta marka Nuur, waa ku salaama adigana.
Haye.
Horta abaayo, ani iyada habeen hore markaan adiga kaasoo dejinaye waxay ahayd horta inaan kala dhex galo oo wixii meesha ka dhacay iyo maaragtay inaan adigana weli walaalkaya tahay, kan kalena walaalkaya, waa inaan u dhaxeeyo gabadhan walaasha iyadana. Habeen hore marka hadda hadalkay ka dhawaajisa waxay dhahday waa la ballamay wiilka inuu imaado. Waa runteeda waaye, wiilka waa lala ballamay inuu imaado. Waa u sheegay asaga tareenkiyaa ka tegay maalinta subaxda Aliseydi. Ani marka iyadaan la hadlay oo cisbitaalka kasoo bixiyo dhahaa ilmaha, aniga qarashka cisbitaalka qaali waayo oo dhahaa cisbitaalka le qarashkiisa oo raqiisaan heli karaa. Wuxuu dhahay taajiriinta cisbitaaladooda iyo dadka qaaliga abaa xanuunay ugu tahay, waana ula dareemo because aabihii waa lacagta annaga ma dhiibayna, asaa dhiibo, in lala dareemo waa okay. Marka waxaa dhahay horta bal imow, markaa imaatid meesha waa wada hadlaysin. Marka gabadha waxaa ku dhahay iska joog, hadduusan imaanin habeen dambe ma ahane, ilaahu maa 10 habeen joogtid, lacagta asaa dhiibaya, because waxaa lagu ballamay waxay tahay inuu asaga yimaado meesha arrinta laga sameeyo. Marka waxaa meesha ka dhaca, Daahir, waxay ahayd horta gabadha yar way isla hadleen labadooda, aniga gadaashayday ka heshiiyeen. Gabadha ilmihii banaanka soo bixisay. Ani waa iska waca walaahi, anoo xaaladayda iska raba leh bis inaa iska ogaado. Wuxuu igu dhaha basaan soo qaadanaa, marka baskii aan soo qaadanaa berriyaa imaanaa ugu dhaha berridii. Marka iyadana waa uu sheegay, waxaa dhaha baa abowsa soo dhahooyaa, adigana cisbitaalka iska sii joogaysin adiga ilmaha waxaasna asaa dhiibaa, because asaa balanta laga rabay asaa kasoo bixi waayso oo ku qasban yahay inuu yimaado. Shaakada iyadoo saas aheedaa ogaay ani wiilka aan sugayo berri oo kale. Gabadhiyaa marka waxaan ku dhahay galabtii ay ahayd caawa kusoo wacay, ku dhahay guriga markaa tago mashquula ahay. Waa wacay, waxba iimaysan sheegin. Adiga habeenkii waqti saacada markay dhimanaadeen kabacdi gabadhiisaa u sugaya ma arka, waa kugu soo celinaya, ilmaan seexinaya igu dhahay, may ilmaan daawo siinaya igu dhahday. Kabacdi waxaan la hadlay Culuso. Culuso wuxuu igu dhahay "Oo gabadha waa hadalla, ilmaha cisbitaalka waa laga soo bixiyey. See laga soo bixi karaa ilmaha cisbitaalka?" Soo iyada dhahaysa gabadha ilmaha cisbitaalka haddii lagu soo bixiyo xaaladda waa xumaanaysaa, oo anigana aan ku taageero xitaa, because waa dareemi karaa ma waxaan ka hadlayna ilmo waa laba qof oo isfiirsanayso, waxaa iga muhiimsan ilmaha arrintooda. Daahir, arrinta sida u ahayd Hadda maanta mala hadlin ani markaa shalay maanta marka iska wacay xaaladda see tihiin ilmaha iyo adinka. Waxay dhahday ninkaa sugaysiin oo igu dhahdo waa imaanaa, ma imaan. What do you mean? Aan ku dhahay imaanaya igu tira you adaa la hadashaa ku dhahay asaga waxaana isku raacdan inaa ilmaha geysid may, laakiin asaa igu dhahay isbitaalka, laakiin ani adaa u dhexeeyaa ku dhaha baa waxaa aheedan ku dhaha ruleska iyo wixii la ballan qaaday sideeda in looga soo baxaa u aqaana. Ani waxaan dhahay tallaabada aan qaado wasaqa inay reebto ma jecli. Soo wiilkan walaalkay arrintiisa in saas loo dhameeya ahayd. Adi wax badanaa meesha ku doodna. Hadda waxaan dhahay wuxuu ii sheegay inaad Nairobi imaanaysiin oo hotel xitaa oo idin kiraynayo. Haye, see waa cisbitaalka iyo wixii? Waxaa dhahday wixii oo dhan hadeertaa maanta anaa samaystay, lacagahaasaa iga dhiman, intaas lacagaha layga dhiibo, wax dhanaa sameyna, lacaga daawooyin kalaa iisii dhimanay dhahday. Wallaahi inaan Daahira wiilku u sheegin xitaa lacagtan keliya diraa ku dhahay, waxa kale maba u sheegin. Iyadan jawaab ka sugaayay ilaa iyo haddana jawaab mayna soo sirin intaa uga jeedaa. Marka hadalkii haddaa fiirisid islaag wixii dhan aan qabanaya amba wiilka ani aan daba taagnaa waxay ka dhigta hadda islaag weerar camal inaa maaragta oo wax loo qabanin. Laakiinse ani waa ku dhex daalay gabadha iyadaa wixii gadaashayda ka samaysay. Marka wiilku wuxuu dhahay wixii dhan waan samaysanahay dhahda. Ani wuxuu dhahay okay, waa dhiibaa lacagta. Lacagta maanta waa lagu soo diro maxaa la dhahay waraaqadaheeda rasiidka kule. Marka gabadhan abaayo hadda meesha waxay u saaran tahay haddii ay noqotay inaa qof ha-eeda islaag way dhib badan tahay. Daahirow, wixii aan ka hadlaynaan rabay inaan dhex istaagan ay tahay.
Fiiri abaayo, Hadalka fiiri, hal shay kuu sheegaa horta. Ani ma jecli mogtaa ina anin lii dulmiyo, inaa qof dulmiyna ma jecli.
May.
Ani maanta waxaa iga dhigin wax ani labadooda heshiiyeen markaa dhehaysid waa run, labadeena wax isku dhalnay. Qofka maanta haddoo i dhaho Samiiro miyaa ma awan walaalahaysaan ma ani ha igu adki ha igu yani ani ha igu talagelin inaa maanta igu xumeynin, ilmahana saan ha igu sameynin. Dee ani nin oo maanta shalay nololna soo dhex martay, ilmahaygana abooda waay. Dee haddaa dhaho haye oo tiisa u yeela inaa tusaa rabe, ani inaa xumaan aa rabin ama Nairobi aa kugu imaana hotel noo kare ilmahana na soo qaadana haddaa dhaho, ani muhiimadeeda ma ahan inaa asi xumeeyo. Hotelka isbitaalka hadda dhees taajir taajiriinta degaan ani waxaa u tagaya waxay ahayd waxaa joogay dhakhtarka specialist oo sanbabkii, ama taajir ha tago ama faqiir ha tago, muhiimadda aan raadinayna waxay ahayd cunugeeda caafimaadkiisa, ma fahante? Dee hataa maanta ani u naxariisto, dee biniaadana ada waxay tiri 10 maalmood ku jir haddaa rabta asaa laga qaadaa, laakiin ani biniaadanima igu jirto. Qofka biniaadan haddoo ku dhaho walaale codkiisa kuushada hadda abaayo waa ku baryaa maxaa la dhahaa saana ha igu xumeynin, Samiiro maxaa kaa galabsaday, maxaa saa i yeeli, codkiisa haya ani laakiin ani biniaadan naxariisa igu jirto.
Okay, laakiin waa ku fahmay xabiib.
Maxaa marka hadda waxaa ka dhigaya maxay tahay hadda arrinta mar hadda adiga ku dhex jirtid, dee ani asaa nolol naga dhexeysa, ilmana naga dhexeeyaan.
Waa ku fahmay taas laakiin abaay anaa ku dhex jira meesha. Fiiri, adi waxaa dhahday ee hadda idinka dhexaysa at least inay soo diiwaan gelisiin waayo abaayo labada dhinac inaa adiga iyo qaladka adaa samaysa mogtaha abaayo.
Fiiri, ay dhegeyso, ani haddaa maanta kasoo baxo beri cunugaas haddoo dhinta ani asoo naga dhintay, haddoo maanta ilmahaygan lagu dulmurmayo.
Ilaahay ma idinka dilay Laakiinse abaayo sida sharciga inaa raacin way ahayd ballanta.
Fiiri, haddaa lagu distee ani ima soo socodsiibaysay cunug xanuunsan daawaa wadaa, boorsaa wadaa, maxaa la dhahaa, waxaa dhaha miyaa gabadhii oo isugaysa labadeena u dhexdhexaad noo aheedaa wacaa ma dhaha.
Abaay waa saxde.
Markaa anoo dhafarsan laba habeen joogo oo maxaa la dhahaa indhahayga kusoo jeeda isoo wacday, waxaa ku dhahay ilmaha daawo siinaa, cunugii oo isbitaalkii kasoo raray oo gacantii dhan kaanoolo ugu xiran daawadii wadaa adag kuu sharaxa. Waxaa ku dhaha walaale miya Abuukar isbitaalka ka baxo dhahay 10 maalin mukusii jiri kari waxaas camal ma fiicna.
Fiiri abaay, tobanka maalin horta hadda ha saxiixin aniga tobanka maalin waxaa ku dhahay hadda fiiri hadda ha kaxaynin hadalka meel.
Dad walba fikradoo leeyahay. Dad walba fikradoo leeyahay. Adi maxaa hadda waxaa igu haysataa see Abuukar aa ugu ogolaatay inaa kasoo baxid ani ii sugi weysay aa igu haysataa.
Yaaba Ma fiiri taas iyo fiiri taa kugu haystaa baa taasna way tahay xabiibti. Maantana waxaa igu tiri aawa ninki fiiri.
See igu haysanaya ani bini'aadanimada Fiiri qofka codkiisa hadda kuushada haddoo dhaha abaayo waa ku baryaa ha i xumeynin ha ii ani ani Cadowtinimo ani Abuukar cadow kuma ihi.
Bini'aadanimada aa fiirisa maxaa ii weydiinaysa marka wiilka maxaa ii weydiisaa?
Fiiri, ani Abuukar cadow kuma ihi. Xumaanan maanta oo intaas la eg oo ani intiinaa ku ceebayo oo isbitaalka isku daadaahiyo oo maanta aa ilaa imoo dhaho meesha maba yaalabo. Haddoo i beri oo i dhaha walaale miyaa samee ilmahayga inaa ku kor murunno waa laga fiican yahay. Qof waa inoo tanaasulaa.
Waa kugu raacay.
Anaana tanaasul cunugeygana maanta haddee nolol u qorantahay weynoolaani aboo miyaa dhahay maanta ilmahana ha ku dulmurmin. Adi wax kuu daran 90-kii waxaa ka hadloosaa isbitaalka lacagta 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 ka hadloosaa. Haddaa maanta aa ku qanacsan tahay inaa ilmahan soo bixiyo, diyaar waan soo bixinaa. Hadday dhahdidna Nairobi keen, Nairobi aa kugu keenaa. Hadday dhahdidna waa imaana. Xataa ay dhiigiisa iisoo diray, waxaa dhahay keen anaa kuu soo jaraya tigidka. Hayo dhahay ay dhiigiisa iisoo diray. Wuxuu dhahay lacag ma haysta aa ku jirto, wiilkiina wuu maqan yahay, lacagta anaa kaasii bixinaya ku dhahay tigidka. Ilaan dad wanaag ani wanaagaa raadinayo ma raadinayo xifaaltan iyo dagaal iyo buuq ma raadinayo. Ani waxaa raadinaya bes ilmahayga daawadooda, asina inuu xumaan iyo arkin inuu ii arkin marka adi see igu dhihi kartaa Samiire maanta waxay ku dhahday labadooda hoos iska hadleen, haddana waxay u hadloosaa sidii inaan wax loo qabaneen.
Hee hadda waaya aniga dhegeysay hadalka soo baxay abaayo.
Wax qabashada haddaa u qabtaa baa ilmihiisa u qabanayo ani cad iyo caanana ima siinayo.
Ee hadda warka fiiri adaha igu soo gudbininay. Fiiri abaayo.
Maxaa kugu soo gedinaa horta? Adi fiiri, adi asxaan ani Daahira u imaaday, waxaa tiri mas-uuliyadda Daahir anaa kasoo qaaday, waa kasoo qaaday si dumarnimo gabarnimo. Waxaa ku dhahay arrintii waa kuu sheegay inaa isoo bacday. Waxaa igu tiri, fiiri, wax ma kuu sheegay, khaladka adaa iska leh. Isbitaalkan hadduu ku dhahay ka bax, waa inaa ka baxdid, because maxaa la dhahaa, lacagta asaa bixinoyaa, ay igu tiri. Maxaa kaa filaa marka?
Aniga qaladaa iska leedaa ma ku dhihin, laakiin abaayaa fiiri abaayo, ixtiraamka muhiim waa marka.
Haddaa dhowsaa bay Daahir waxay u hadashay anaa iga korboodaa dhowsaa adi haddaa kaa korboodin adi ma hooyadiis maa tahay?
Hadda waayahay, hadalka dhamaysa Muudaan kuu galaahay, ii sheeg marka.
Adi fiiri Daahiro, ani inta meeshaan saaran aniga gabadhaan kala garbixiya. Ani Daahira u imaaday arrinta, Daahira u sheegay. Inta markuu joogo wuxuu dhahay isbitaalka waxay la dhaho anaa bixina, anaa soo xaqiiqsana intay lacag tahay, ninkii oo isbitaalkii la heshii kartaa. Ani wuxuu iga dhigay sidii qof lacag dhacaysoo kale. Markii inta oo ka baxay, fiiri, markuu inta ka baxay oo gooni u wada baxnay, cod ana codkiisa ahaaya, ma fahanti?
Samiira, ma maqlaysaa?
Qofna maanta been kama sheegaya. Haddaba maanta ninkaas oo dhahay, abaayo, waa ku baryaa, gabadhan isbitaalkan ka bixi, xaaladeeda maanta lacagtaas way badan kartaa, waxay rabaan ay sheegi karaan, isbitaalkan lacagay usoo jeesteen, anina awoodeeda ma ahan. Bal maxaa sameeyaa? Haye, waayahay, saas maa ku qanacsan tahay? Waa kasoo bixi. Kaale Abuukar ilmaha iga dhalay wuxuu dhahay isbitaalka ka bixi, kaale hadal maa ku dhaha.
Ma ku dhihi karaa Samiir, ma ku dhahaa?
Dee haddaa isku fahanana dee ceeb ma ahan.
Maya abaa, horta in ani waa idinka degalahay hal mar inaan hadlaa
Ana asaa
Maya Samiiray, gabadhu maadaama idinku dhex jirtay habeenkii, ixtiraam bay kugu leedahay inaad weydiiso,
rabi lahay.
Fiiri abaayo, waa waa u sheegay.
laakiin dhib
Fiiri, ani hadda waqtiga hadalkii dhegeysiyaa, galabtii isla hadalna, isla galabtiina saacadaha noo hartay. Saacadahaas hadday ku darsato lacagtii way ku qorayaan, ma fahantay? Isboobowsiis iyo carar iyo waraaqadaha soo bixi. Waa ogtahay isbitaal markii laga soo baxayo warqado badanaa buubuuxinay, waraaqadihii lacagtiyaa bixinay, koraa korey, intaa koraysaa, waa ogtahay, ma lagaa sheekeynayo. Wixii anoo ku mashquulsan oo keligay ahaya, fiiriya, oo keligay ahay, cunugtiina sariirta saaran tahay, ilmihii ma isku totoosisadaa oo maanta wixii maa sameynaya? Ilaa gabadhan wax gadaal ugu fahansiin karo waaye. Waa gabarna caawinaysa, asxaan ii falaysa. Waa ku hadaayaa dhahay, waa ku mahadsantahay. Waxaa dhahay intaa gabadhan oo maxaa la dhahaa yacni aa ku caawisay sakiirta, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Halaas kadib maxaa sameeyaa marka?
Okay, waa igu dhahda, laakiin ani waxa meesha ka hadla
Alaa ayta xal, haddii maanta ani xumaan ii aragto, ani xumaan kama wadin.
Hadda waayahay, iga baxa abaayo, ani
Ani maadaama ninkaas ii dhahay oo ilmaha iyo maanta isku hayno oo iga codsaday inaan
Meel waa isku wareerteen, wax ma idin kala dhaanaa.
Ee ma hadli karaahe waaye abow walaala wax yar
gabadhaas isbitaal ka bixiyo oo asi oo maanta imaanaya diyaar waa dhahay.
Adiga abbaay, fiiri Samiiro, hadalkan soo gaabi, khudbadan maaha, dhegeyso.
Taasna haddaa ku qaldanahay dee gooni waaye.
Halow, halow.
Adigana haddaa iga sugaysa jawaab marka isoo wacday.
Samiiro, fiiriya. Yaa Ilaahay yaqaano.
Fiiriya, saaka 10 sacaa baxay anoo sidii xalay uu soo jeeday, 10 saaca cunugta wata, 10 saac habeenimo waa soo laabtay.
Samiiray, Allah ku caafiyo tayada.
Ilaahay khayra ku siiyo. Mayso kiiro isuga baay war fiiriya, hadda ilmaha yarka hawshiisa waa dhamaateen, waxaa isku haysaan sagaarad biyo macabta iyo macabtee.
May. May may abo Iskuma haysana.
Ilaahay khayr ha idin siiye.
Fiiri, meeshan qof dhanaa mas-uulaan qaaday. Daahir walaalkay wuu ugu ixtiraamay, so wixii lagu ixtiraamay siday tahay inaan uga soo baxay, in kale inaan sheego waa xaqaa u leeyahay. Inta isku haysana intaas le waa abo.
Maya abay, aad aad One question abay, waxaan Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn.
Aamus.
Fiiri, isug isug, waxaa Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn aatumooda islaax bayna naas baa wada soo maaha? Qofatan saa u sheegno abaaye, buuq iyo qaylaha ku furan aamusi mayso oo waa mikrofoonka wada daaran. Ilaahay ha u sakhiro. Marka abaaye, hadda barnaamijka familku waa gabagaboobay, dad badanna meesha waa joogaan, barnaamijyo badanna way jiraan. Adiguna waxaan Ilaahay dartiisa u samaynaysay wixii khayra oo aad samaysay.
May, ana abo waa soo dhameeyaba, alxamdulilah. Walaahi saa u dhex taagnaa ani xitaa hurdo la'aanaa igu dhacda, been ma sheegaayo dee.
Ha marka ina ka soo afjara abaaye.
Abaayo, waxaan dhahay hadda wixii ugu dambeeyay maanta markay samaysay, abo, waxaan ugu dambeeya gabadha u baahantaa u diraa ku dhahay.
Sharaf iyo karaama abaaye, sharaf iyo karaama.
Waxyaabo kale ay dhimanay xitaa ay igu tiri oo yaryar ma weydiinin xitaa wad ixtiraam sharaf waxaa dareemi karaa inay hooyo tahay, mogtahay?
Sharaf. Bes ina ka daa marka hana kusii hadalsiine. Boqorad waa dhammaatay.
Laakiin Daahiran waxaan rabaa, abow, fiiri Daahir, waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda uu ii dhiibay sidii lagu heshiiyey in looga soo baxo, ma ogtahay? Intaas waa inta laysku haysto.
Maya sharaf Annagaaba kuu jeedna inaad si sharaf uga soo baxday.
Tomorrow.
Barnaamijkaas waa afjaran yahay, hore inoo wada marka.
Ma ogeyn ani waxaan kuu dhiibo inaan wulul lahayn waa oga. Aniga madoqona ii qabta ani.
Abo, ana stressa igu dhacay gabadha hadda markaa arkano maanta dhan wixii aas diyaarinaya.
No, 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 aniga abtamoodo ku aaminsanahay sida waxa kale.
Okay, haye.
Aniga abtamoodo sida oo gabadha ila to dhan aan ku kalsoona kugu kalsoona ciyaar ma qabtaa dalkayga.
Haye, waa mahadsantahay abo.
Ani waxa abtamooda oo shaqada adiga aan kuu diro 100% aan ka seexdaa, wax walwal kama qabo. Ee waxbaan xelinaya bis.
Bis hadda Waa soo qabanaa, alxamdulilah. Marka insha Allah intaas lee rabe bal inaan wax yar maxaa laga kala hadlaa baayo. Waa idin salaamaya marka insha Allah.
Aha, salaamu calaykum.
Salaamantiin.
Daahiro, anina beri 10 saaca kacaya. Hadday sheekada meesha ku dhamaatay, wixii ziyaade ee adaa kuu soo qori doonaa.
Samiiro, seexo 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 baa Ilaahay ku suqray, seexo seexo, sharaf baa leedahay.
Midaas waa ka seexan kartaa.
Allah u caafiyo, faatixada u mara.
Soo cusboonaado culaysa aniga ii sheeg bis.
Maya, adaa aan lambarkaaga ahaa mogtahay, adaa weligay intaas maanta i garab istaagaysa.
Aaltamoodana usoo furi kartaa, waa la xalinaa, shaki kiyuu kaa geli wixii dhiboo jiro.
Maya Tahay, waa mahadsantahay insha Allah. Haye walaalayaal, waa idin salaame, kheyr idin rajeyna insha Allah.
Haye, gabadhii ninkii oo lacagta ka dhacay.
Samiira ma joogtaa?
Samiir maa la dhahaa gabadhii horta oo Maraykanka, New York?
Maya, gabar kale oo kiis kale waaye, gabaraa taqaanid iyo wiilaa taqaanid oo la iskufsaday wey, kufsiga meesha taal. Ha, Samiira, haddaad joogtid gastiga soo gal. Oo, gastiga ka fiiriya. Anu waa yaabana haddaa Samiira markaa dhehaysa moogta Samiiradan ku qaldaayo. Aniga laftirkee waa aamini waaye, bal kiiska xataa maskaxdeeda ka bixi weyse. Waa tan ahaa, waa arkay, way iga boodboodaysaa, waa dhab, waa hele. Diga ka bax. Haa.
Waa dhawe.
Anaa xataa waaya waa aamini waaye markaa maqlay.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamay.